Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad aniga point of order keliya maahane, dee waaba qornaa, ma aqaan xogayagu arki waaye. Waxaan rabaa un keliya inaan laba shay ka hadlo. Mid waxay tahay, waxaan rabaa inaan golaha ku toosiyo. Horta annaga maanta halo, waxaan maanta u joognaa meeshaan, waxaa naloo keenay kabkii miisaaniyadda 2022-kii. Waxaa naloo keenay miisaaniyaddii dalka. Baarlamaanku waa ka dooday, waana ansixiyey. Markii uu ansixiyey, waxaan ogtihiin waxaan ansixinay $1 bilyan inay miisaaniyadda sanadka noqonayso. Wasaaraddu waxay sameeyeen miisaaniyaddii loogu talagalay waa heli waaye. Sharciguna wuxuu yahay haddii nambarkii baarlamaanka uu ansixiyey miisaaniyaddu ka badato inay golaha ku soo celshaan, hadday ka yaraatana inay ku soo celshaan. Waxaa maanta aan u joognaa marka waxay ahayd miisaaniyaddii loogu talagalay yaa gaari weysay intii annagu aan u aqoontayno oon u ansixinnay, yaa maxaa la yidhahdaa ay heli kari waayeen, qaabkay doonta baa ku dhacday. Dib bay waxay ugu soo celiyeen inay maxaa la yidhaahdaa mar labaad ay ka ansixiyaan, golaha ka ansixiyaan. Wasaaraddu waxay haysataa ansixintii 2022-kii la ansixiyey, sharciyad bay haysataa ay ku shaqeeyaan oo aysan hadda uga baahnayn in maxaa la yidhahdaa miisaaniyaddooda hore dib loo soo celiyo. Laakiin waxaa xaq loogu leeyahay hadday wax isbeddel yimaadaan inay golaha dib ugu soo celiyaan. Waxa maanta na hor yaallaa miisaaniyad la saxaya maahane, waxaa na hor yaalla 27 milyan oo annagu aan horey u ansixinnay oo soo bixi weysay yay mar labaad dib u kala qayqaybiyeen. Waxaan is leeyahay dood waxay ku habboonaan lahayd oo keliya in la yidhaahdo war sida loo kala qayqaybiyey oo wasaaradaha loogu kala jarjaray xoogaa waxaa laga bedelo maahane, miisaaniyaddii iyo say u shaqaynaysay iyo taa 2022-kii baanu ansixinay labada golo isla fadhiya. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa labadaa buug baa naloo kala keenay. Midna wuxuu ahaa kii 2022-kii naloo keenay oo miisaaniyadda guud ku taallay. Kanina waxa weeye waa kabkii miisaaniyadda oo ay noo keeneen. Labadoodii waxaan isugu dhiibnay guddiga, waxay ka soo saareen warqaddaanay ka soo saareen. Ka xagan karaan oo muuqda kolley kuma jiraano, dee sidii bahalka u qornaa unbay usoo koobi gareeyeen. Marka taa waxaan is leeyahay waqti badan inuu naga qaataba mabay ahayn, oo waxa weye waxaa laga hadlaya waa kabka miisaaniyadda. Kabka miisaaniyaddu middaan baa deadline u yeelatay wasaaradda mooyaane, sharci ahaan deadline gaar ah oo ay leedahay ma jirto. Sanadka dhexdiisaa laga rabaa inay soo celiyaan haddii wax isbedelaan oo ay ku soo laabtaan. Waxaan kaleeto rabaa inaan adkeeyo mar labaad, markasta confusion baa ka yimaada dhaqanka xeer hoosaadka markii labada gol isu yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inuu xallismo oo loo helo xeer ay ku wada dhaqmaan, ku wada shaqeeyaan. Waxaa imaan doonta shaqadii ugu badnayd oo maxaa la yidhahda labada golo dhex mari doonta oo ah dastuurkii oo naga wada dhexeeya. Marka waxaan jeclaan lahaa mar kastaba inaan xildhibaanada maxaa la yidhaahdaa meesha aan xoogga badan ka sugayno waa miisaaniyadda ay noo soo wadaan Oktoobar oo ay noo keeni doonaan. Taas wey midda aan rabno inaan si fiican uga xisaabtano. Laakiin middaani 27 milyan oo loss ah oo weliba aan ka imaanin canshuurihii la helaayay, ka imaanina ka timid deeqihii bannaanka laga sugaayey oo lagu sadgareeyey hay-adaha keliya.